Madashu waa madaxtooyada qaranka. Ujeedka isku imaatinku waa xiritaanka baratan ciyaareedkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo abaalmarinta guulaystayaasha sanadkan ee kala hantiyey kaalmaha koowaad iyo labaad, Banaadir iyo Galmudug, iyo sidoo kale xidigaha iyo garsoorayaashii kaalinta fiican ka qaatay qabsoomidda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isdultaagay ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka ayaa sidoo kale tilmaamay sida ciyaaruhu ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda.
Waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin. Inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kusoo gabagaboobay garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho waxa uu si mug weyn usoo bandhigay guulaha amni iyo horumar ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale bidhaamiyey horumarka muuqda ee uu sameeyey isboortiga dalkeenna iyo hibada ciyaareed ee ku duugan jiilasha soo koraya dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobolladana meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maalin. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo, ama lagu dheelo Kismaayo, ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garowe.
Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu bilada ku guddoonsiiyey halyeeyadii sida fiican uga dhex muuqday tartanka muddadii uu socday iyo kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug oo kala hantiyey kaalmaha koowaad iyo labaad. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee juhdiga badan ku bixiyey xaqiijinta amniga muddadii tartankani ka socday garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo.
Tartankii xiisaha badnaa ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kusoo gabagaboobay garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow ee Muqdisho waxa uu abuuray fursad isdhexgal bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna sare u qaaday walaalnimada iyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay hibada ciyaareed ee ku duugan jiilasha soo koraya ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jirta in uu abuuray fursad taa ka duwan oo ah fursad dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada caasimaddu, ay ka faa'iideen. Sidoo kale tartankan waxa uu noqday mid ka mid a tartanadii ugu xiisadaha badnaa islamarkaana ugu daawashada badnaa bariga iyo bartamaha qaaraddan Afrika, waxayna tani muujinaysaa horumarka muuqda ee uu samaynayo isboortiga dalkeennu. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.